Wax kasta, document kasta oo lacageed inuu meel ka baxo, inuu meelna ku soo noqdo marka lasoo isticmaalo ama lasoo caddeeyo. Laba intaa waa nidaamkaasi, dariiqaa waan jeexnay. Agaasimaha guud, agaasimayaasha guud ee kale ee wasaaradaha iyo hay-adaha, madaxda wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan qeybtan IT-ga iyo xisaabaadka oo halkan la fadhiya iyaguna, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa maalintii kolley saddexaad ee aynu arrinkan iskaga nimaadno, muddana waan soo wadnay. Maanta way naga go-an tahay inaan hirgelinteeda iyo tusaalaheeda intaba isla dhammayno maanta. Arrinkuna waxa weeye aynu maanta iskugu nimid, sidaad la socotaan, xeerka dowladdu wuxuu sheegayaa wax kasta oo leh qiimo lacageed meel baa loogu talagalay inay hayso ama maamusho ama ogaato. Dee iminkana dowlad baynu nahayoo waa ogtihiin inaynu laynaga rabo adduunyada markaan la dhaqmano inaan nidaam dowladeed la nimaadno oo aan kula dhaqanno o aan kula xisaabtano. Waa hawl inagu soo korodhay oo tii hore aynu dusha ku sidanay ma aha. Iminka cidda inoo timaada ama waxay nagu darsanaysaa waxay rabtaa qaabkeena xisaabeed waxa ugu horeeya aynu wax ku xisaabtano ayay number one doonaysaa, because oo runtii boqolkiiba mala haddaan iska dhowro 80 hawsheennu way dhanta. Intay naga dhiman waa intay wasaaradaha ku dhiman weeye. Xagga iyaga wax walba way ka dhan yihiin. Xoog badanna waa la geliyey sidii loo hubin lahaa wax kasta, document kasta oo lacageed inuu meel ka baxo, inuu meelna ku soo noqdo marka lasoo isticmaalo ama lasoo caddeeyo. Laba intaa waa nidaamkaasi, dariiqaa waan jeexnay. Maanta waxaan rabnaa inaad intii naga dhinayd aan isla dhammayno oo aynu isla eegno sida ay hadda kadib noqonayso, hadday electronic tahay iyo hadday manual tahayba. Inta badanna waxaan doonaynaa inay electronic ahaato oo aydaan u baahan fiyadii faraha badnayd. Idinkii xafiiska haya muxuu ahaa documents una aad muxuu ahaa ka wada xisaabtantaan oo wixii number lahaado, reference lahaado, meel laga dabagalo lahaado, yani wixiina wax la taaban karo oo balloon proof aynu noqdaan doonaynaa haddii laha yidhaah. Waxaan doonaynaa idinkuna inaad nagala shaqaysaan. Dee nimankii deliveryga ee maaragtay deliver garayn lahaa shaqaduna waa agaasimayaasha guud. Sababtaasaanu inigu yeedhnay maanta oonu si gaara maaragtay ilaa maalintii hore u daba soconnay. Marka insha Allah haddii laa yidhaah maanta waa layna tusi waxa laynaga rabo, sida laynooga rabona wayna tusi doonaan haddii laha yidhaah, sida aynu u casriyeynayna ama u maamuli doono dokumentiyada qiimaha lacageed leh maanta waynu isla garan doonaa haddii laha yidhaah. Dabadeedna markaa waajibaad baynu kala qaadani, idina waajib baydin qaadan, annana waajib baanu qaadan haddii laha yidhaah. Laakiin insha Allah maanta laga bilaabo waxaan rabnaa mashruucaasi inuu hirgalo oo aan wixiina meel isugu keenno haddii laha yidhaah.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.